Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa laga sameeyey roobdoon. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi.
ومنا الشباب ومنا العلماء ومنا الشيوخ ومنا النساء، دعوناك دعاء واحدا.
Boqolaal ruux oo isugu jira culimo, caamo, caruur iyo haween ayaa isugu soo baxay salaad roobdoona, iyadoo salaadaasi lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Badhan. Bulshada ayaa waxaa roobdoonta kala qayb galay maayirka magaalada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo taliyaha qaybta gobolka Sanaag Cabdikariin Xanaf. Culimada iyo duqeyda oo hadallo waano iyo duco isugu jira u kala dambeeyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad ummaddaada uga warantaa xilliga Nebiyullaahi Muusa uu Ilaahay roob weydiistay, roobdoonta uu sameeyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Ushaada dhagaxa ku garaac," oo dhagaxii 12 ilood oo biyi ay ka soo boodeen oo ummaddii ay halkaa ku qabowday. Marka waa sunna alkowniya oo Ilaahay uu inoo jideeyey mar kastoo aynu abaarsanno inaynu noqonno, xataa ambiyadii hore iyo diimihii hore lagu jideeyey, keligeen aan laynoo jidayn. Innaga ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, xilligii nebiga ayaa abaari dhacday. Dabadeetana waa loo yimi oo wax la yidhi: "Abaar ba'an baan haysa." Nabigu wuxuu yidhi: "Ha la sameeyo mimbar," calayhi salaatu salaam. Mimbarkii markii la sameeyey, nebigu salaada subax markii uu tukaday, cadceeddu markii ay soo baxday ayuu nebigu soo dhaqaaqay. Waxa uu yimi halkii mimbarka ahayd. Marka uu nebigu soo baxayay calayhi salaatu salaam, waxaa la yidhahdaa wuxuu soo baxay isaga oo maaragtay mutabadilan, mutakhashican, mutarasilan. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu soo baxayey, labiskiisu ma ahayn labiskii jimcayaasha iyo ciidaha. Jimcayaasha iyo ciidaha waxaa layna amray in la soo qaato labis qurux badan, laysa soo cadriyo, waa maalin farxadeed, farxaddaa Ilaahay la muujiyo. Tanna waa cagsigeedo, waa maalin baahi iyo faqri iyo saboolnimo iyo caydhnimo aan Ilaahay u muujisanayno. Sidaa darteed buu nabigu u soo baxay calayhi salatu salaam isaga oo Ilaahay isu dullaynaya, khushuucaya, sida uu soconaya ay tahay si aayara oo laga dareemi karayo baahi. Dabadeetana mimbarkii ayuu fuulay, dadka ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay inay ka cawdeen roobkii, inay waayeen xilligii loogu talagalay. Wuxuu amray inay Ilaahay noqdaan. Nabigu calayhi salaatu salaam markii dambe waa ku soo jeestay oo go'iisii ayuu kala wareejiyey, gacmaha kor buu u taagay. Waxaa la yidhahdaa waa tafaa'ul iyo saadaalin in go'a ama cimaamadda la kala rogo oo la yidhaahdo sidii abaartu ay noo haysay barwaaqadu haynoo beddesho. Walaalayaal, in mar walba Ilaahay aynu isu bihinbihinno oo Ilaahay aynu barino waa wax looga soo joogay inuu roobku yimaado. Siyaabaha loo roob doono qaabkaasaa ugu qiimo badan uguna sarreeya ah inay dadku soo baxaan. Taa uu nabigu sameeyey calayhi salatu salaam, dadku inay soo baxaan, bannaanka yimaadaan, baahidooda Ilaahay u muujistaan. Wax jira marka waxyaaba la rabo si ay u dhammaystiranto oo ay ka mid tahay sidii aan haddaba sheegay in la toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo oo dunuubtii la galay laga noqdo. Waxaa ka mid a dadku inay caloolfiyoobi muujiyaan oo ay isasaamaxaan.
Qorraxda inaynu u dulqaadanno oo aynu u sabirno oo habaaska u sabarno waa laynaka rabaa. Waxaa laynaka rabaa, walaalayaal, inaynu iscafno oo si daacadnimo leh aynu isu cafno. In kasta cid kastii wasqabanaysaa ee wax loona baahan yahay inaynu maanta inaynu iscafno, inaynu isa saamaxno. Banka aynu u soo baxnay inaynaan ka been sheegin Ilaaha subxaanahu wa tacaalaa awoodda badan leh, oo subxaanahu wa tacaalaa aanu haddii uu bini'aadmi iyo xayawaan iyo jamaataad iyo cid kasta haddii uu waxa uu u baahan yahay siiyo, cid kasta waxa uu u baahan yahay hadduu siiyo, deeqdiisa kan aanay waxba ka naaqusmin ayaynu isu soo taagnay oo u soo banbaxnay oo aynu baryaynaa oo bannaanka ugu soo baxnay. Waxayna haystaa harraad, Waxayna haysta abaar, waxaana haysta xoolihii ayna ka caatoobay.
Ilaahu muraadkayagu waa soo banbaxnay, waa arkaysaa, bacad baanu joognaa, mariid baanu leenahay, miskiin baanu leenahay, nin bukaanu leenahay, carruur baanu leenahay. Ilaahu adigu waa arkaysaa ujeeddada aanu leenahay waxa weeye, Ilaahu waa baahi, Ilaahu waa baahi, baahida adigu Ilaahu adigaa baxsha. Ilaahu la baahi tir, Ilaahu la baahi tir, Ilaahu la baahi tir, Ilaahu raxmad lisi, Ilaahu raxmad khayr qabtaanu kaa barinay, Ilaahu jannaanu kaa barinay, Ilaahu raxmad caamaanu kaa barinay, Ilaahu mid caafimaadaanu kaa barinay.
Ilaahu dhulka qallalay oo aqoon jirtay oo biyaha ku shubi jirtay, Ilaahu noogu soo shub. Ilaahu raxmadda noo soo shub. Ilaahu raxmadda noo soo shub.
Ilaahow roob khayr qabaanu kaa barin. Ilaahow mid noo soo degdegaanu kaa barin. Ilaahow mid noo soo naxariistaanu kaa barin. Ilaahow mid galabta noo yimaadaanu kaa barin. Ilaahow mid wakhti adag nooga qaba baanu kaa barin. Ilaahow saamax baanu ku weydiisan. Ilaahow nimaa saamaxday baa dacwadiisa aqbashayna saamax. Ilaahow rabadaanka fadligiisa nagu saamax.
Waa Maxamed Cali Cabdi, wararka Somali Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.